Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu door karoon ah warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah doon ay saareen 13 qof ayaa maanta ku qaraqmatay meel u jirta 6 kilomitir dikada caalamiga ee Jabuuti. Cid ku dhimatay doontaasi ma jirto. Xagga wararka caalamka, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa u jooga wadanka Iiraan booqasho ku saabsan amniga dalkiisa. Maxamuud Cabaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, ayaa isaguna maanta waxau kula kulmay magaalada Alexandria ee dalka Masar madaxweynaha Masaarida Xusni Mubaarak. Intaasi warkiiya kooban, haatan ah isagii oo dhan. Warkii dalka. Adoon ay saarnayn 13 qof ayaa saaka waa dhowaadkii ku qaraqmatay goob 6 kilomitir u jirta dikada caalamiga ee Jabuuti. Sababaha dhabta ah ee shilkani ayaa lagu sheegay dabaylo xoog leh oo kiciyey badda, kuwaasi oo keenay in ay qaraqmato doontani. Ma jirto cid ku dhimatay shilkani, taasi oo dadka saarnaa ay haysteen qalabka samata bixinta sida waafaqsan qaraarkii 8 Abriil 2006. Howlaha lagu gurmanaya dadkani saarnaa doonta ayaa isla markiiba ay qaadeen ciidanka badda oo la kaashaday tikada caalamiga, jadarmariga qaybta badda iyo ciidanka Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti. Guud ahaan 13kii qof ee saarnaa doontani waxaa la geeyey xarumaha caafimadeed si loo eego caafimaadkooda. Doontaasina waxaa lagu magacaabayay Lubatayle. Howlaha gurmadka waxaa u joogay madaxda ciidanka sida taliyaha ciidanka qalabka sida xagga gaashaandhigga Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidanka jandarmeriga Kolonel Cabdi Boqore Xasan, taliyaha ciidanka badda Kolonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo weliba komandooga boorka Maxamed Muuse Abraar. Waxaana howlahaasi ay haayeen kuwo geestiisa wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Ismaaciil Ibraahim Xumed uu si aada u soo gudbiyey hambalyo tallaabooyinka gurmadka ee lagu dhaqaaqay. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Ismaaciil Ibraahim Xumed waxa uu ka dalbay laamaha ku shaqada leh hawshani in la muujiyo foojignaan oo la tixgeliyo arrimaha kala duwan ee ku saabsan samata bixinta dadka doonyaha iyagu raaca. Dhinaca xagaabaxa dalka gudihiisa waxaa jira meelo ku habboon xagaabaxa, waxaana ka mid a degmada Buurta Goda ee gobolka Tajoora oo jawigu uu aad u habboon yahay. Faalada warkaasina waxaa inoo haya Muriye Bookh.
Waxaa kol kasta suurtagal ah in dadka reer Jabuuti ay fasaxada xagaaga kaga bogtaan dalka gudihiisa gobolada ku yaala oo degmooyin ka mid ah ay naacoodoodu ay qawowdahay. Waxaana ka mid ah degmada Buurta Gooda iyo Bonkuwali oo sanadkan ay qoysas badan oo reer Jabuutiya ay u hagaabaxeen si ay uga faa'iidaystaan qaboobaha halkaasi laga helo, halkaasi oo naacawdeedu ay tahay tu aada u wanaagsan. Waxaa laga qotay bustaano ay ka baxaan geedaha cambada oo dadku ay u dalxiis tagaan maalin kasta, taasoo laga ganacsi keeno goobaha suuqyada ganacsi ee caasimadda Jabuuti ku yaala. Waxaa halkaasi dadka reer Jabuuti u xagaabaxay ay booqdaan maalin kasta bustaanada ama beeraha ku yaala halkaasi oo laga beeray cambo kala duwan oo ah kuwo markaasi aada u wanaagsan oo ubadka halkaasi u xagaabaxay ay tahay mid ay isticmaalaan cunideeda. Halkaasi oo Bonkwani ay tahay meel naacaw qabo oo biyo webiya ay si wanaagsan uga boodaan. Waxaa ninkaasina uu sheegay in qoysaska reer Jabuuti ay sanad walba ay uga soo xagaabixi lahaayeen degmooyinka Gooda iyo Bonkwani, taasoo ay dhibaatada keliya ay tahay guri la-aan aawadeed oo ka jirta halkani.
Isla gobolkaasi Tajoora, wakhtiyadan oo cimiladu ay aada u habboon yihiin, waxaa degmada Bunkoole dadka beeraleydu ay aada uga bogteen ka faa'iidaysiga malabka shinnida. Bookh ayaa faalada warkaasi mar kale inoo gudmaraya.
Degmada Bonkwale ee waqooyiga dalka ku taala, gaar ahaan gobolka Tajoora ee xeebta waqooyiga dalka, dadka beeraleyda ee ku dhaqan degmadaasi Bonkwale waxaa dhinaca qodaalka Kasokow ay ka faa'iidaystaan isticmaalka malabka shinnida oo hab farsamo ay ula soo baxaan iyagoo meelo markaasi iskugu keena wixii shiniya si ay malab markaasi ay uga helaan oo ay uga faa'iidaystaan. Shinnida ayaa iyadu wakhtiga jiilaalkii soo liilaamata oo keenta malab U badan oo 100 kilogaram marka loo qiyaasaan la eego, waxaana halkii kiilo lagu iibiyaa 3000 oo faranka Jabuutiya. Waxaana malabkaasi ay ku shubaan gees kale qaramil ay ugu talagaleen si ay u keenaan goobaha suuqyada ganacsi ee caasimadda Jabuuti oo malabkaasi ay ugu iibiyaan. Waxaana lala kaashaday iskaashiga sanduuqa dowladda Kanada ee Jabuuti markaasi ku yaala. Waxaa wiilkaasi uu sheegay oo uu tilmaamay iyadoo dadka degmada Bankwali ay weli ku tallaabsan ayaa yiri horumarka ku saabsan adeegsiga malabka shinnida, sidii si sahlan ay uga faa'iidaysan lahaayeen ganacsiga malabkaasi, iyagoo weliba ay ka maqan tahay ayaa yiri aqoon badani.
Dhinaca wararka caalamka, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa maanta ambaqaaday booqasho ku salaysan amniga Ciraaq oo uu ku tegay wadanka Iiraan. Nuuri Almaliki waxaa kusii kordhaysa culays xoog leh kadib markii lix ka mida wasiirada Sunniyiintu ay iscasileen. Safarka uu ku tegay wadanka Iiraan waxaa xudun u noqon doonta iskaashiga u dhexeeya Iiraan iyo wadankaasi Ciraaq, gaar ahaana amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ka hor Iiraan, Nuuri Maliki waxa uu soo maray dalka Turkiga oo kala sexdeen qoraallo ku saabsan la dagaalanka fallaagada Kurdiyiinta. Faallada warkaasina waxaa inoo gudmaraya Bookh.
Garoonka caalamiga ee magaalada Teheraan ee dalkaasi Iiraan ku yaala waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka dowladda Iiraan u qaabilsan xagga tamarta dabiiciga Barviisa Fatax ninka la yiraahdo, isagoo dalkaasi kaga qayb qaadan doona munaasabada soo dhoweyna oo kaga soo qayb qaadan doono taasina madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda dalka Iiraan Barviisa Davudi. Socdaalkii ugu dambeeyey Nuuri Almaliki uu ku tagay dalkaasi Iiraan waxa uu ku beegnaa 12-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2006-dii. Ra-iisul wasaaraha Iraqiinta Nuuri Almaliki ayaa intaa dalkaasi uu joogo la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, socdaalkaasi oo qaadan doono sida la sheegay muddo 3 maalmooda. Waxaana uu ku soo beegmay iyadoo dhowaanta xilalkoodii wasiirnimo ay iska casileen lix wasiir oo ka soo jeeda qoomiyadda Suniyiinta ee dadka Iraqiinta. Waxa weliba ay qaadaceen shir ay lahaayeen xukuumadda golaha xukuumadda dowladdaasi Ciraaq. Waxaa ujeedada ugu muhiimsani ay tahay ee socdaalkaasi uu ku tagay dalkaasi Iiraan xaluhelidda nabadgelyo la-aanta ka taagan dalka Ciraaq oo dowladda Maraykanku ay ku howlan tahay sidii nabad ay ugu soo badbaadi lahayd waddankaasi Ciraaq. Waxaana ay ku eedeysay dowladda dalka Iiraan iyo dowladda Suuriya in iyagu ay lug ay ku leeyihiin falalka argagixisanimo iyo tallaabooyinka shirqolada ay sida isdabajooga maalin kasta uga dhacaya dalkaasi Ciraaq, in iyagu ay bixiyaan lacagaha maalgelinta ee la siiyo kooxaha iyagu ka howlgalaya ama kooxa kacdoonada ka wada waddankaasi Ciraaq gudihiisa. Waxaa la sheegay in Nuuri Almaliki uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaas Iiraan Maxamuud Axmed Najaad oo ay ka wada sheekaysan doonaan iskaashiga iyo ilaaqaadka labada dal ka dhexeeya.
عن انعقاد اللجنة الأمنية للدول المجاورة للعراق في العاصمة السورية.
Isla wararka ku saabsan wadankaasi Ciraaq, fadhi ku saabsan amniga Ciraaq ayaa maanta ka furmay magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya, waxaana fadhigaasi ku kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Urdun, Turkiga, Masar, Kuweyt, Baxrayn, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa kaloo fadhigani ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suuriya Basam Cabdilmajiid oo ka hadlay furitaankii shirkani ayaa waxaa ku tilmaamay ujeedooyinka fadhigani in ay tahay mid lagu taageerayo shacabka Ciraaq si ay uga baxaan dhibaatooyinka ka aloosan dalkooda. Sacuud Carabiya ayaa la sheegay in shirkani ay ka maqan yihiin oo ka qayb qaadanayn. Dowladda Ingiriiska ayaa shalay ka codsatay Maraykanka sii daynta shan nin oo iyagu haystay amaba deganaa dalka Ingiriiska oo haystay qaynuunka laajinimo in laga sii daayo jeelka Guantanamo Bay ee ku yaala wadanka Cuba.
الخارجية البريطانية من واشنطن.
Tallaabadani ayaa ah mid ka timiday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo warqad codsiya iyadoo ka heshay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, taasoo lagu codsaday in xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala jasiiradda ka agdhow dalka Kuuba laga sii daayo shan qof oo horey u deganayd dalka Ingiriiska. Waxaa sidaasi caddeeyey afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Sanadkii 2005-tii ayaa xabsiga Guantanamo Bay laga sii daayey badanaa dadkii iyagu u dhashay dalka Ingiriiska ee lagu soo oogay dembiyada ah in ay ku lug lahaayeen falal argagixisanimo. Dadkani shanta qofi ee la doonayo in la sii daayo ayaa ah dad iyagoo aan haysan jinsiyadda dalka Ingiriiska oo degan muddo ka badan 20 sannadood. Xabsiga Guantanamo Bay oo ka agdhow jasiiradda Cuba waxaa lagu hayaa ilaa haatan 300 oo qof, dad gaaraya oo iyaga lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal argagixiso oo kala duwan oo caalamka laga geystay. Waxaana gacanta ku haysa maamulka xabsigaasi dowladda Maraykanka oo aasaastay sanadkii 2001-dii kadib markii shirqoolada bahalnimo laga geystay dalka Maraykanka, taasi oo dadkaasi lagu iqaabo ama nidaamyo kala duwan loo adeegsado, noloshoodana la eego oo qiimo wanaagsan loo eego teeda xagga caafimaadka ay ku dhaqan yihiin dadkaasi maxaabiista ee lagu hayo jeelkaasi Guantanamo Bay ee ka agdhow jasiiradaasi Cuba. Waxaana dadkaasi badankooda u dhasheen ilaa dhowr iyo 20 wadan oo caalamka ku yaala, waxaana lagu haystaa dembiyada ah in falal argagixiso ay ka geysteen caalamka guud ahaantii wadamo ku yaala, iyagoo lagu eedeeyey dembiyadaasi ayaana la doonayaa in dembiyadooda loo eego oo ay yihiin dembiyo dagaal oo iqaaba oo lagu oogayo in markaasi xabsi daa'ima qaarkood lagu soo oogaba.
متحمسة لاستقبال المعتقلين، بينما تقول الولايات
Madaxweynaha maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabaas ayaa maanta ku dhawaaqay in marnaba ula xaajoon doonin kooxda Xamaas ee sida aadka isku hayaan. Maxamuud Cabaas oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Alexandria ee waqooyiga Masar isaga iyo madaxweynaha Masaarida Xusni Mubaarak, ayaa Cabaas waxa uu yidhi: "Waan la xaajoon doonaa Xamaas haddii ay ka noqoto wixii markii hore ay ku dhaqaaqday." Maalintii shalay ra-iisul wasaaraha xilka laga xayuubiyey ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye, laakiinse isagoo isku arkaya inuu yahay ra-iisul wasaaraha xaqa ee Falastiiniyiinta, ayaa usoo bandhigay Fataax waanwaan cusub. Haniye waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u yahay in aan ka dego xilka aan hayo haddii la gaadho heshiis." Maxamuud Cabaas laakiinse waxa uu ku dhawaaqay in Xamaas aana la xaajoon doonin. Safarka Cabaas uu ku tegay dalka Masar waxa uu ka dambeeyey kulankii ay ku yeesheen dhowaanta magaalada Jeriko ee Daanta Galbeed isaga iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert. Waxaana Maraykanku uu wadaa imika abaabulka shirweyne caalamiya oo ku saabsan nabadda Bariga Dhexe, kaasoo qabsoomi doona sida la sheegay dhammaadka sanadkan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo aaladda casriga ee internetka. Warka waxaa igala qayb qaatay habeenkan caawa Maxamuud Barabooq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan farsamayaqaanada la soo gaarsiinaya codadka iyo sawirada habeenkan caawa. Nabadgelyo.